Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waan salaamay meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum. Asxaabta iyo ehelka iyo waxaan ku yidhi dadkoo dhan waan salaamaya insha Allah. Saaka waxaan samaysanayaa quraac, breakfast baan samaynayaa saaka insha Allah. Bismillah. Halka xabad baradhaa weeyaan, waa hal xabo baradhaa insha Allah. Marka baradhada iyadoo aan hilib lagu darin baad ka samayn kartaa insha Allah quraac. Ma garataan asxaabi? Marka insha Allah quraacdii baa idin tusayaa. Hal xabo baradhaa weeyaan, waa tusaale, ma garatee? Baradhadana waa weyn tahay, sideeda waa weyn tahay, sidaana lagu geynayaa asxaabey. Midideedana khatar weyn, khatar bahal weyne. Waxaan ku idhi saa u kala xirxiraysa weeyaan. Asxaabteeda qaaliga, waan googooyey, waan yaryariyey, waan iga saa ka dhigay. Waa baradho, fahamtee? Baradhada halkan biyo igu jira, waa biyo, magaratee? Biyo weeyaan, biyo kulul. Haddana kabadhadana aad arkayso just adigu biyaa dabka ii saaran, in yar hood baan ka dhigay, waan kululeynaya, aada u karkarin maayo. Baradhada dabkan saaraya insha Allah, biyo kulul baan gelinaya, in yar baan soo faxfixinaya, wax yar, laba jeer markay burbur kusoo tiraan ka saaraya. Maaha wax badan, la karkarin maayo wax badan, nafta laga goyn maayo, ma garatay? Just waa la kululeynaya asxaabey. Markaasa dabka wuu ii shidan yahay, waa dab yar oo gaaban. Waxaan isku sameynayaa baradho iyo kaabash. Baradhada waan soo maydhay, Soomaaliya waan soo maydhay, kaabashkaygana waan soo maydhay oo waxaan kusoo maydhay biyo milix leh. Kaabashka waa geed culus oo weyn isku dhegan, markaad kala fujisid, aad intaa rabtid ka qaadatid, biyo milix leh iskaga samee. Yacni gudihiisa hadda corona jira, waad ogtahay, virus baa meel walba maraya. Markaa wuxuu waxaa badan jeermiskiisa badan iyo waxa soo qadqaadaya, Allahu alcam. Marka adiga markaad maydhid, biyo milixle ku maydh haddana, oo haddaad xitaa cabaar dhiganaysid, biyo milixla lagu siira dhiga cabaar, hal cabaara intaad usoo diyaar garoobaysid. Marka insha Allah in door aniga igu dhex jiray biyo milixle, marka biyaha milixda ah waan ka daadiyey hadda, ma fahamtay? Hadda gebigiisoo dhan wuu milixsan yahay. Saanaa loo gogoynaya asxaabta qaaliga. Just idinka idin tusaya wax badan. Quraac baad ka dhigi kartaa, casho fudud baad ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid inaad culayska iska goysid, culayska badana ku saaran oo aadan bariis baastatoona aadan rabin, intaa la samaysan kartaa, cashaad ka dhigan kartaa, quraac baad ka dhigan kartaa, ma fahamtay? Yaa asxaab, la socod wanaagsan. Tan waan kululeynaya, wax badan maaha. Hilibna laguma darayo, wax hilib lagu darayo male insha Allah. Asxaabtida, halkan beed baa igu jira, waa laba xaboo beeda. Halkan waa saliidda, saliid weeyaan, saliidda cuntada aan ku sameynayo weeyaan. Halkan basbaas weeyaan, isagana waa basbaas, basbaaska cas weeyaan. Halkan waa milix, halkan waa filfil. Intaasaan ku daraya insha Allah. Sooskiisana waa intaa. In yar buu isoo yar faxfaxayaa. Markuu soo faxfaxo baa idin tusi doonaa saan wax u gala insha Allah. Socod wanaagsan.
Asxaabe, waan ka soo qaaday, yani waan ka qaadaya hadda, idinkoo arkayaan ka qaadaya. Way ii yaro karkartay baradhaduna, way adag tahay. Kanaan ku shaandhaynaya marka biyaha oo kulul kanaan ku shubaya. Marka waa idin tusaya saan guda rabo. Bismillah. Kanna waa kan daawahan dabka sii saaray, waan ka sameyraya. Waa kana. Waa tan baradhadii. Bismillah, saas dheh. Hadda waa idin tusaya wax oo dhan insha Allah. Kana waxa weeyaan kaabashkii, ma garatay? Marka markaas haddaa rabtid in yar baradhada waad sii shiilaysaa wax yar, haddaa rabtidna waad isku shiilaysaa, waayo kan qudhiisa ma bisla, waa sidiisii, aadna loo wada karkarin maayo. Waa in yar, waa xoogay weeyaan, waa laisku yar huurinaya uun. Bismillah, saliiddi weeyaan, saliidduna ma badna, waa wax yar, waa wax yar, ma garateen? Markaasaana laisku wada odhanaya insha Allah. Mar hore kanoo kale waa idin tusay, markaa idin tusay saxanka lagu gadiyayo sidana lagu odhanayay, laakiin different bay kala ahaayeen oo kan baradha ku jirta, kii hore baradha muu lahayn. Kanaasaa marka lagu odhanaya cabaar kadib saanaa lagu yara celcelinaya. Waa quraac, maasha Allah tabaaraka Allah. Reerka loo sameynaya insha Allah, dhalinyarada waaweyn iyo islaanta, odayga, asxaabta. Haddaadan cunto kale markaa ayna ku dhaweyn, intanaad haysid sad qof ugu soo dhaweysid. Kan waxa weeyaan basbaaskii casaankan anugu ku darsanaya. Haddaa rabtid adiga madowgaad ku darsan kartaa, yacni greenkaad ku dari kartaa. Kan waxa weeyaan filfishi weeye. Milixdii weeyaan, anaa qiyaasanaya insha Allah. Bes, intaasaa ku filan. Saanaad isugu soo yaro celcelinaysaa, saanaad isugu soo celcelinaysaa asxaabee. Waan yaro dabooleynaa. Marka la daboolo wuu isku huurayaa si dhaqsa ah baa kaabashku u jilcaya. Biyo lagu shubmayo, xabad biyaa lama taabsiinayo asxaabey. Marka hadda daboolo wuu isku huurayaa, marka wuu isku dhacaya, dhididkiisa ayaa magaranaysaa, dhididkiisa qoynaya, isagaa isku dhididaya, markaasuu qoyaya, uu moodayaa maarata in biyo lagu shubayo. Marka biyo laguma shubayo, saas unbaa loo soo shiilayaa. Dhinac kale unbaan gadeeyaa, kanaan ku shubaya. Markaa waan isku dhex celcelinaya, haddana isku dhex celcelinaya. Markay aan ka qaadi rabo ee adigu waan yaro walaaqin, haddana waan daboolin. Markuu iisoo dhawaada aan rabo inaan ka qaadaan, beedkan ku shubayaa ama ukunta saad u garanaysid, waan ku yaro celcelinaya celinaya, bes waan ka qaadayaa. Waa wax fudud, aada iyo aad bay u fududahaya asxaab. Wax lagu raagaya maaha, wax hawli kaa gaadhaysa maaha, waa wax degdega. Gebigiis waa 10 minute in ka yar baa kugu wada filanba. Marka asxaabteeda qaaliga hadhow idin tusaya wuxuu soo baxay insha Allah. Asxaabe, waan soo dhameeyey, waa tan insha Allah quraacdayda waa tan. Haddii aad maaragtay waxaad doonaysa adaa ku cuni kara. Anigu saaka wax lagu cunay idima tusayo, laakiin waxaa idin tusayaa quraacdan inay jirto oo quraaciisii ay tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tan, saana miiska ku saaraya. Qof waliba oo quraacda reerka qofkii raba isagaa maaragtay intuu raba ka guranaya. Roodhi baad ku cuni kartaa haddaa rabtid. Casho haddaa rabtid inaad ka dhigato, xitaa baris keliya intaad baris yaro cad kari karisid oo faxfaxisid oo biyaha ka qobto, milix yar ku dartid baad dhinac ka saaraysaa. Intaa keliyaad ku cunaysaa. Waa bilaa hilib, waa bilaa maaragtay suqaar, wax kale laguma darin. Waa baradho iyo beed iyo cabbage, ma garateen asxaabi? Milixdeeda iyo macaankeedana waa lagu daray. Waa kaasa insha Allah. Waa Waad aada ujeedaan, anaa markaa idin dhadhaminaya insha Allah. Bismillah. Baradhadii iyo weeyaan cabbagekii macaan weeye. Saas anigu iskugu cunaa, saas baan anigu iskugu cunaa shaqsi ahaantayda, ma garatay asxaabi? Miiskaan dhigtaa, miiska markaan dhigto ee aan ku quraacanayo intaas hadda waa badantaha, reerka oo dhan baale dhowr qof baa cunaya, wax badan. Laakiin intayda markaan ka gurto, plate yar baan ku gurtaa, miiskaygaan la fadhiistaa, koob shaaha soo qaataa, roodhiba kuma cuno. Intaa kaliya fooggaas aad arkaysid baan saa ugu qaadqaataa. Bismillah. Markaan idin dhadhaminaya. Bismillah. Wallahi maasha Allah weeyo, maasha Allah, waa cunto sharaf le weeyaan insha Allah, oo caafimaad leh. La socod wanaagsan iyo asxaab insha Allah. Intaa kaliya idinla wadaagaya. Haddaa rabtid laxoox baad ku cuni kartaa, haddaa rabtid suqaar baad ku cuni kartaa, haddaa rabtid sabaayad baad ku cuni kartaa, haddaa rabtid khubis ama jabaatiga dukaanka taal baad ku cuni kartaa. Waxaad ku cuntid kuma diidayso. Haddaa rabtid bariis cad baad ku cuni kartaa, aday kuu taala waxaad ku cuntid. Laakiin maasha Allah saasaad ku cuni kartaa haddaa rabtid, amba saasaa ku cunaya iyo koob shaaha. Markaa insha Allah saxaabteeda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.